Habeennimadii xalay waxaa si rasmi ah xadhigga looga jaray masaajidka Cali Mubaarig oo ah masaajidka ugu weyn xaafadda Daami. Masaajidkan oo muddooyinkii u dambeeyey dib u habeyn iyo casriyeyn dhisme lagu waday ayaa si rasmi ah xalay loo soo gebagabeeyey, waxaana ka qayb qaatay dhismaha, qaabaynta, qurxinta iyo qalabaynta masaajidka Cali Mubaarig ee xaafadda Daami ummadda muslimiinta ah ee khayrka jecel iyo sidoo kale sheekha caanka ah ee Berberaawi oo kaalin mug iyo miisaan leh ka qaatay, islamarkaana bulshada islaamka ku dhiirigeliyey inay ka soo qayb qaataan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay imaamka masaajidka Cali Mubaarig, Sheekh Khadar Cabdiqaadir Xuseen, oo ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray masaajidkani.
Walaalayaal, caawa masjidkan aan furayna waxaa la dhahdaa magaciisa Masjidu Cali Mubaarak. Waa masaajid la aasaasay 2007-dii. Masaajidku wuxuu soo maray maraaxil aad iyo aad u kala duwan. Marxaladdiisii koowaad waxay ahayd masaajid aad u yar oo markaa malcamadii madrasaduna markaa ay raacsan tahay. Masaajidku intaa waa ka soo koray. Muddo kadib waxaa laga dhigay shub, iyadoo la israaciyey masaajidkii yaraa iyo malcaamadiiba oo la baabiyey oo lagu beddelay beddelkeeda masaajid markaa aad u ballaadhan. Marxalad saddexaad uu masaajidku maray oo hadda kanan caawa joogna ah. Alxamdu lilaah, markii aan u bandhignay ummaddii muslimiinta ee Soomaaliyeed, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala khayr badan ha siiyee, Sheekh Barbaraawi ayaa hawsha caynkaasi aan lagala qayb qaatay oo markaa hadalkiisa ku caawiyey guriga Ilaahay inuu ummadda markaa u bandhigo in guriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala lasoo garab istaago. Waxaa iyadana aan la ilaaweyn, ducadana loogu darayaa dadkii masaajid ka shaqeeyey uu ugu horeeyo oo fikirkeedii aasaaskeedii ilaa markaa maanta u taagan Sheekh Najax Xuseen Xariir, oon leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro. Ilaa laankaa sheekhu waa u taagan yahay, isagoo maqan iyo isagoo joogaba masaajidka waa garab joogaa.
Madax ka socotay xisbiyada mucaaradka ee Waddani iyo UCID iyo sidoo kale xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, guddida masaajidka gacanta ku haysay dhismihiisa iyo culimo kale ayaa iyaguna halkaasi hadallo kooban oo duco iyo dardaaran isugu jira u soo jeediyey.
Dadkii muslimiinta ee Soomaaliyeed way soo garab istaageen, baaqa ay u direen culimmaduna way soo ajiibeen. Masaajidkii maanta alxamdu lilaah waa inagaa Ramadaanta maalmaha kooban inooga hadhsan tahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in si wanaagsan oo qurux badan aynu ugu cibaadaysanno Ilaahay idamkii insha Allahu tacaala. Masaajidka walaalayaal, dib habeentii dambe markii waxa weeyaan la bilaabay waxaa lagu qiimeeyey lacag markaa gaadhaysa xaalxaalkiisa dambe 83. Guud ahaan markii waxa weeyaan dadkii muslimiinta ay soo ajiibeen baaqi, waxay noqotay markaa masaajidkii in waxa weeyaan ay soo gaadhsiiyaan lacag dhan dadkii muslimiinta ahaa 160. Waxaa masaajidka markaa ku baxay oo hadda markaa markii la hadba la eegay wixii lagu korkordhinayo, waxaa masaajidka ku baxay boqol iyo waxa weeyaan 52. Waxaan isla markaa aan iyadana aan samaynay in dhulka ka horeeya masaajidka ee qiblada xiga in iyadana markaa loo iibiyo. Allahu mustacaanu calayhi tuklaan. Dhulkii waxaan siinay markaa dadkii naga iibinayey, Allahu mustacaan calayhi tuklaan, horumaris baan siinay.
Xabaaliyo ninkeed baa loo kala tagaa. Waxaan sawiran karayaa tacabkaa ugu quruxda badan ee masaajidkaasi ku baxay dadkaas Soomaaliyeed inay qeyb weyn ka qaateen, inay culimmaduna qeyb weyn ka qaato, Sheekh Barbaraa ugu horeeyo, inay ganacsatadu qeyb ka qaato, qof kastaba intii tamartii iyo taagtii inuu qeyb ka qaato. Xabaaliyo ninkeed waa loo kala tagaa markaan leeyahay, masaajidku baahiyo badan buu yeelanaya, cibaadadiina waa ka socotaa, cilmigiina salaada casar ilaa iyo 5ta galabnimo intay gaarayso kutub baa masaajidka laga dhigtaayo Sheekh Khadar baa wada oo bartaa mikrofoonka laga maqlaa. Xalaqaad fara badanna haddaa soo booqato halkaa dambe yararkaasaa wax barto, si fiican wax loo baraa. Ilahay miisaanka xasanaadkaa u saara. Intaasiba waxay u baahan tahay hadday wakhtigoodii, cilmigoodii iyo tacabkoodii bixiyeen Masaajidka inaynu dhaqaalo ku camirno.
Annagu waxaanu ka mid ahayn guddidii bilowday dhismaha masaajidka, waananu u dhabar adeegnay, Ilaahayna wuu nagu asturay subxaana wa tacaala. Dhammaystirkiisiina waynaga caawo u joognaa. Ilaahay baanu uga mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala. Cid kasta oo ka qayb qaadatayna waa uga mahadnaqaynaa oo ka mida bulshada reer Somaliland.
Dacwaddu aad arkayso runtii aad ku diirsanayso ayay maanta xaafaddu taagan tahay. Isbeddelkana diinta asal u ah. Marka ummad la bedelayo, in Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaahay cidna ma bedelo oo ilaa iyagu nafahooda bedelaan oo ay wanaag ku bedelaan. Xaafaddan horumarka iyo isbeddelka ballaadhan ee baaxadda leh ee ka muuqda waxaa asal u ah diinta.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadleh. Ilaahay halkaa noo dhammaystiray ayaa mahadleh. Alxamdulilah, waxaa intii ka soo qayb gashay iyo dhammaanba waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran, jazaakum Allahu khayran.
Masaajidkan wuxuu taariikhdeeda ku leeyahay door muhiima. Wuxuu ka soo qayb qaatay tarbiyadayadii ilaa uu soo gaadhsiiyey heer aanu maanta taagannahay, higsigeedana aan hore uga sii socon doono. Waxaan ku soo gebagabeynayaa cid kastoo ka qayb qaadatay inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro.
Laakiin dadkii muxsiniinta ahaa ee ka qayb qaatay ee heerkaa iyo quruxdaa aad maanta ujeeddaan soo gaadhsiiyey ayaan halkan uga mahad celinayaa meel kastoo dunida ka joogaan.
Dadka waxaan halkan uga bogaadinaya inay masaajidkan dadka xaafaddan degan ee xaafadda Daami inay ka soo qayb galaan oo masaajidada soo camiraan.
Wacod dee roog qurux badan dhiga maanu hayn, farsamo yaqaana ma jirin. Waxa weye iminka xaafaddii waxay noqotaba isku filan. Waxa weye sheekheedii, ustaakeedii, xildhibaankeedii, waxa weeyaan iyo sheikh iyo markaa farsamo yaqaankeedii rooga u dhigayay isku filan bay noqotayba. Marka runtii waa wax aada loogu farxo weeyaan oo aada loogu diirsado waxa weye halka iminka ay marayso. Laakiin dadkii waaweynaa ee la rabay dee inay ma garanaysaa ubadka hor kacaan, waxaa leenahay makhaayadaha hore usoo dhaaf.
Guddidii ka soo shaqaysay masaajidkan tacabka badan soo gelisay iyo dadkii ka qayb qaatay ee dhisay, mahadda labaadna iyagaa leh. Kolley caawa goobtan aynu joognaa waa goob barakaysan, xaqiiqatana waa bogcadaha Ilaahay waxaa ugu qiimo badan oo ugu fiican masaajidada, waxaana ugu shar badan suuqyada, siduu nebigu yidhi calayh isalaatu wasalaam.
Axmed Daar Nuux Nasabka, Sahan TV, Hargeysa.